Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aan caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxday xog cusub oo ku aadan baaritaan cusub oo lagu ogaaday khasaaraha Mareykanka kasoo gaaray weerarada Iiraan ee Bariga Dhexe muddadii dagaalka ee ka socday gobolka. Haddaba, maxaa ka runa in Iiraan ay sabab u noqotay dhimista miisaanka awoodda difaaca hawada ee gobolka ee Mareykanka? Macluumaad ku saabsan khasaaraha dagaalkan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa guuxa ka dhex jira Israa'iil ee ku saabsan heshiiska Trump uu saxiixay oo sii xoogeysanaya, xilli warbaahinta maxalliga ah iyo qore Israa'iili ah ay ku tilmaamayaan mid musiibo hor leh iyo guuldarro istaraatiijiya u ah Tel Aviv. Macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyana. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: maxay khubaradu uga digayaan in faafitaanka Ebola ee hadda uu noqon karo kii ugu xumaa abad ee qaaradda? Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee soo maray? Waa maxayse caqabadaha hortaagan waxyaha caafimaadka ee kana hortaagan la tacaalidda kiisaska cudurkan halista ah ee kusii faafaya bulshada dhexdeeda? Faahfaahino ku aadan xogta cudurkan oo faro kulul ku haya bariga qaaradda Afrika ayaan caawa xog idinkaga soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka ayaan halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilownay qaaradda Africa waxaa fara kulul ku haya Ebola qeybo kamid ah, iyadoona bariga qaaradda uu kusii faafayo, isagoo ka duwan noocyadii hore ee ka horeeyey ee hore loogu arkay qaaradda. Caqabado badanna waxa ay la kulmayaan. Hagaag, markan aynu xagga Israa'iil u weecano. Israa'iil ayaa aada waxay ula yaaban yihiin Mareykanka iyo sidoo kale Donald Trump oo u muuqda inay kaga baxeen safkii hore ee dagaalka Washington kadib markii ay saxiixday hordhaca heshiis lala gaaray Iiraan. Warbaahinta, dadka rayidka ah, siyaasiyiinta iyo khubarada Israa'iil ayaa dhammaantood waxay hadal hayaan isfaham ay dhinacyadu gaareen. Haddaba waxaynu eegeynaa caawa waxa khubaradu ay ka tiri arrimahan, gaar ahaan kuwa Israa'iil. Qoraal lagu daabacay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Tel Aviv ka soo baxa, falanqeeyaha Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Bendor Yemeni ayaa kaga hadlay guuldarro istaraatiiji ah, ceebna xambaarsan oo Mareykanku uu kala kulmay Iiraan, sida uu hadalka u dhigay, iyadoo loo marayo heshiiska lagu joojinayo colaadda Bariga Dhexe ee dagaalkii socday tan iyo bishii Febraayo dhammaadkeedii ee sanadkan. Yemeni waxa uu sheegay in heshiiska Iiraan iyo Lubnaan uu hal mar wada taabanayo, isagoo soo afjaraya dagaalka, balse uu yahay dhammaad aan waxba ka bedelin, balse sii xoojinaya awoodda Xisbullah, islamarkaana Iiraan sii xoojinaya. Waxaana intaasi uu ku daray in markasta oo faahfaahinta rasmiga ah ee heshiiska la shaaciyo ay sii kordhayso cabsida, isagoo sheegay in kuwani aysan hadda ahayn warar xan ah, heshiiskuna meelaha qaar uu ku xun yahay 14-kii qodob ee la faafiyey. Ninkani waxa uu xusay in farqiga u dhexeeya hadallada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xaqiiqda uusan weligii sidaas u weyneyn, isagoo tilmaamay in arrintaasi mid walwal leh oo muujinaysa wax qaldan inay wax ka qaldan yihiin fahamka Trump ay tahay. Sidoo kale laba ka mid ah lataliyaashiisa oo kale ah Steven Witkoff iyo Jared Kushner. Khabiirkan Israa'iiliga waxa uu ku adkaystay in shuruudaha heshiisku ay muujinayaan in Iiraan ay tahay guuleystaha ugu weyn ee dagaalkan, islamarkaana Lubnaan ay noqotay dal ay Iiraan ilaaliso. Inkastoo Trump uu hore u sheegay in mid ka mid ah ujeedooyinka dagaalka uu yahay in la burburiyo awoodda gantaalada Iiraan, haddana wuxuu si lama filaan ah u sheegay in okay ay tahay in Iiraan ay sii horumariso gantaalada balastiga ah maadaama dalal kale ay haystaan. Ibni waxa uu su-aal geliyay arrintaasi, isagoo yidhi: "Tobanaan milyan way dhegeysanayaan, mana rumaysan karaan." Isagoo su-aalahan isweydiiyey, ma madaxii dalka ugu awooda badan adduunka baa kan? Miyuu maskaxdiisa lumiyey? Maxaa ka qaldan isaga? Hadalladan ayaana waxay yimaadeen waxyar kadib markii la gaaray heshiiskaba dambeysa oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan iyo colaadda Bariga Dhexe, kaasi oo dhaqan galay kadib markii labada dhinacba ay si fogaan arag ah u saxiixeen heshiis isfaham ah, iyadoona Israa'iil ay qiratay in heshiiskani uu yahay musiibo iyo guuldarro istaraatiiji ah oo Israa'iil soo gaartay. Heshiiskan ayaa ka kooban 14 qodob, kuwaasi oo ugu muhiimsan yihiin.
Joojinta dagaalka dhammaan jihooyinka, xitaa Lubnaan ay ku jirto, iyo sidoo kale bilaabidda wadahadal lagu gaarayo heshiiska badambeys ah muddo 60 maalmood gudahood. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Iiraan oo weeraradeedii ku bedeshay ama weeraradii dagaalka Bariga Dhexe intii ay socdeen ku bedeshay miisaanka awoodda difaaca hawada iyo sidoo kale quwadii Mareykanka ee Bariga Dhexe oo ku lahaa. Haddaba sidee u bedeshay? Maxay weeraradaasi sameeyeen? Khasaaraha Mareykanku soo gaaraysa intee la ogyahay? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysi. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Iiraan intii lagu guda jiray weeraradii dagaalka Bariga Dhexe ee soo bilowday ama weeraradii iyadoo lagu ekeysiiyey 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kadibna ay jawaab celinta kulul ka bixisay ee gobolka dalal kamida ay ku beegsatay, waxay ku daciifisay miisaankii awoodeed iyo sidoo kale quwadii Bariga Dhexe oo ku lahaa Mareykanka. Haddaba sidee uu daciifisay? Waan eegi doonaa xogta baaritaan cusub oo ay daabacday qeybta baaritaanka xaqiiqooyinka ee BBC da oo ciwaan looga dhigay "Maxay sawirada dayax gacmeedku ku muujinayaan baaxadda weerarada Iiraan ee goobaha Mareykanka?", ayaa shaaca ka qaaday in khasaaraha soo gaaray xarumaha Mareykanka iyo saldhigyadooda ee gobolka Khaliijka uu ka badan yahay wixii hore loo shaaciyey. Islamarkaana warbixintu waxay xaqiijisay baaxadda ka qaybgalka dalalka Carabta ee gobolka ee dagaalka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo lagu adkeynayo sheegashooyin ay warbixintu ku tilmaantay cabashooyin aan sax ahayn. Sida ku xusan baaritaanka, sawirada dayax gacmeed iyo muuqaalo ay falanqeeyeen BBC da ayaa muujiyay in Iiraan ay waxyeelo gaarsiisay ilaa 20 goobood oo militari oo Mareykanku leeyahay tan iyo bilowgii dagaalka, islamarkaana weerarada Iiraan ay ahaayeen kuwo ballaaran kana ballaaran wixii Mareykanku hore u shaaciyey. Intaasi waxaa dheer, baaritaanku waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah falanqeeyaashu ay qiyaaseen in tirada saldhigyada la beegsaday ay gaari karto ilaa 28 saldhigyo goobo kala duwan, iyadoo dalalka ay ku yaalaan saldhigyada Mareykanka ee la duqeeyeyna ay kala yihiin ilaa toddoba dal, kuwaasi oo kale ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Ciraaq, Urdun iyo sidoo kale Baxrayn. Sidoo kale baaritaanku waxa uu xusay in shirkadda Mareykanka ee Planet Labs ay si aan waqti cayiman lahayn u xadiday sawirada dayax gacmeedka ee cusub ee Iiraan iyo sidoo kale inta badan Bariga Dhexe, taasi oo lagu sheegay in ay ka hortagayso isticmaalka sawirada oo aan dabcan adeegsadaan inay adeegsadaan dhinacyo lagu tilmaamay kuwo cadow ah. Sababtaasi aawadeedna BBC du waxay adeegsatay sawirada dayax gacmeed oo laga helay bixiyayaal kale oo caalami ah iyo sawiro hore oo ka yimid isla shirkadda Mareykanka ah. Baaritaankani waxa uu si gaara u iftiimiyeen waxyeelada ugu badan ay gaartay bateriyada difaaca hawada ee nidaamka THAAD loo yaqaano, sida lagu sheegay kuwaasi inay yaaleen saldhigyada Al Ruwais iyo Sidri ee Imaaraadka Carabta iyo saldhigga hawada ee Almuwaafaq Al Saldiye ee Urdun. Waxaana sidoo kale la xusay in tirada bateriyada THAAD ee caalamka loo yaqaano inay yihiin sideed xabo oo keliya, halka qiimaha halka baterina uu gaarayo qiyaastii 1 bilyan oo dolarka Mareykanka ah, islamarkaana hal gantaal oo ka hortaga uu ku kacayo 12.7 milyan oo dollar, halka askarta ka shaqeysa bateri kastana ay gaarayaan ku dhawaad 100 askari, sida lagu sheegay ama laga soo xigtay BBC da. Baaritaanku waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan keliya muujin baaxadda waxyeelada saldhigyada Mareykanka iyo xarumaha gobolka soo gaaray, balse sidoo kale waxay muujinayaa isbedelka Iiraan ay ku keentay jihada dagaalkan, iyadoo awood u yeelatay inay beegsato nidaamyo militari oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan uguna qaalisan ee Mareykanku leeyahay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in weerarada Iiraan ay muujiyeen horumar cad oo ka dhan ah farsamooyinka bartilmaameedka ah, iyagoo ka guuray weeraro tiro badan oo aan sax ahayn una wareegay weeraro si weyn loo qorsheeyay oo lagu beegsado ama lagu bartilmaameedsado goobo istaraatiiji ah oo qiimo sare ugu kacaya Mareykanka. Islamarkaana warbixintan waxay iftiimisay heerka ka qaybgalka militariga ee saadka ee dalalka Carbeed oo qaar ka mid ah ay ku lug lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Iiraan, iyagoo martigeliyay saldhigyo Mareykanku leeyahay iyo ciidamo halkaasi ka howlgalaya, taasi oo ay ku tilmaamtay inay ka hortagayso sheegashada dalalkaasi ee ah inay yihiin dalal dhibanayaal ah oo Iiraan ay iska beegsatay. Iyadoo lagu saleynayo xogta warbixintan cusub ee ku aadan qaabka ama khasaaraha soo gaaray Mareykanka, waxaa muuqata in dagaalku uusan wiiqin awoodda Iiraan, uuna sidii loo filayena.
Uusan u wiiqan, balse waxa uu muujiyey nuglaanta nidaamka ciidamada Mareykanka ee gobolka, islamarkaana waxa uu abuuray isbedelo cusub oo saameyn ku yeelan doona isku dheelitirka cabsigelinta iyo amniga gobolka ee mustaqbalka. Sarkaal hore oo Mareykan ah laguna magacaabo Mark Milley ayaa sheegay in bateriyada THAAD ay yihiin tiir muhiim ah oo kamid ah nidaamyada difaaca ee gobolka, islamarkaana aan si degdeg ah ama fudud loo bedeli karin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay si degdeg ah ugu wareegtay xaalado sax ah, islamarkaana colaada ay daalisay keydkii difaaca hawada ee Mareykanka iyo saaxiibadiisa, isagoo xusay inaysan jirin wado fudud oo lagu buuxin karo keydkaasi, islamarkaana weerar kasta oo Iiraan mustaqbalka ah uu la kulmi karo gantaalo ka hortag ah uu aada u yaro kana yaro kuwii bilowgii dagaalka. Falanqeyntan waxa ay xaqiijisay in ciidamada Mareykanka ay muujiyeen dib u dhac bilowgii dagaalka, islamarkaana aysan si degdeg ah ugu dhaqaaqin diyaaradaha si ay u baxsadaan gantaalada iyo sidoo uga baxsadaan gantaalada iyo sidoo kale droneska xagga Iiraan ka imaanaya, iyadoo oo lagu daray in saldhigga Amiir Suldaan la weeraray kahor intaan la burburin diyaaradaha halkaasi ku sugnaa. Baaritaanku waxa uu sidoo kale xoojiyey xeeladaha Iiraan ee isticmaashay, isagoo sheegay in wejigii koowaad uu ku lug lahaa weeraro gantaalo badan lagu beegsanayeyna magaalooyin iyo saldhigyo military, kuwaasi oo ku tiirsanaa buuxinta tirada si loo jabiyo difaacyada hawada, iyadoo wejiga labaad ee weeraradana uu ku koobnaa weeraro yar laakiin aada sax u ah, isticmaalka gantaalo iyo drones oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo saameyn iyo qiimo sare leh, islamarkaana ah bartilmaameedyo sax ah, iyo in diiradda lagu saaray meelaha xasaasiga ah ee muhiimka u ah Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, caawa warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.